بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي لحيا فرتنات كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku guda jirnay muqadimadii aynu kaga warramaynay baaburiba ee aan ku ishaaraynay madaahibta a'immada raximahum allahu tacaala si kooban, si aan markaa tashatud qofka ugu dhicin oo u sawiran karo, u suuraysan karo masaaligta iyo meelaha ay kala mareen a'immadu raximahum allahu tacaala fii ta'siili hada albaab. Waxaynu soo tilmaannay dhowr qodob. Qodobka koobaad wuxuu ahaa lixda sinfiya axaadiista lagu sheegay culammadu daahiriye markii laga yimaado ama culammadii qiyaaska aaminsanayd inay isla ogol yihiin lixda inaanu khaas ku ahayn oo uu dhaafsiisan yahay. Waxaa kaloo aynu tilmaannay inay isla ogol yihiin lixdani inay kala cillo yihiin oo dahabkiiyo fidaduna isku cillo yihiin, inta kalena isku cillo yihiin. Waxaa kaloo aynu tilmaannay inay isla ogol yihiin laba shay oo kala cillo duwan markii la isku iibsanayo inaan baaburiba meeshaasi aanay ku jirin, kol haddii ay kala cillo duwan yihiin oo isku cilloba aanay ahayn, in markaa baycaasi ribo aanu shaqo ku lahayn, ribadii ribal buyuuc la odhanayey. Waxa aynu markaa intaa uga sii gudbi doonnaa in shaa allahu tacaala ribada cilladeedii maxay tahay. Waa masalada koowaad ee culammadu raximahum allahu tacaala ay ku kala aragti duwan yihiin. Markay isla oggolaadeen dahabkiiyo fidaduna inay cillo leeyihiin, afarta kalena cillo leeyihiin, ayay masalada koowaad waxay noqonaysaa maa cilatu dahabi waalfida, dahabka iyo fidada cillada ku jirta ee ribadii ay u gashay ee ribal buyuuc loo geliyey maxay tahay. Waxay markaa ugu kala aragti duwanaadeen laba ra'yi oo kala duwan. Qolo waxay tidhi athamaniya ama jawharu athamaniya ama jawhariyatu athaman, qaar basiba u itlaaqaan waxyaalo yaroo daqaa'iq ah ayay markaa doonayaan inay ku saaraan, laakiin maqsuudku waxa weeyaan waa athamaniya, waxaan inay lacag yihiin. Lacagna waxay ugala jeedaan kownuhumaa alasl fi atabaadulaat wa taqwiimi almutlafaat. Iyaga ayaa asal u ah bani aadamka, wasiid u ah wax u dhaxeeya markay bani aadamku wax kala iibsanayaan, waxa wax lagu qiimeeyo ee wixii la iska baabi'iyo maaragtay waxa weeyaan lagu qiimeeyo lagu magdhabo iyaa iyaga ah bay yidhaahdeen. Oo qofka hadduu lax kaa dilo ama gaari kaa baabi'iyo, dee waagaa wixii markaa lagugu magdhabay gaari ma jirin, laakiin de maalan dameer buu kaa dilay, faras buu kaa dilay, guri buu kaa dumiyey, magdhowgu wuxuu noqonayey waxaana qiimihii uu joogay, qiimaha uu joogo wixii lagu qiimaynayeyna dahabkaa iyo fidadaasay ahaayeen. Qola saasay tidhi. Qolana waxay tidhi mayana ee cillada dahabka iyo fidadu waxa weeyaan alwasnu, in ay yihiin wax la miisaamo, oo dahabka iyo fidadu dee dahabka iminkaba waa tan la miisaamo ee culayskiisa la eego, fidaduna waa la mid. Marka waxay yidhaahdeen cilladu waa kownuhumaa mawsuunayn, waa inay miisaan wax markaa loo adeegsado oo miisaan lagu isticmaalo ay yihiin. Qolada markaa tidhi miisaanka iyo wasniga ayaa u cillo ah, waxay keeneen xadiidka Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa aldahabu biاdahabi wasnan biwasnin waalfidatu bilfidati wasnan biwasnin, ama maarata lafdigi aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, Aakhirkiisa ayaa riwaayaadka Bukhaari iyo Muslimba ku jira qaarkood baa waxaa dhacday wakadalika almiisaan, wakadalika almiisaan, miisaankii waa sidaa. Marka wixii la miisaamayey inuu noocaa yahayoo dahab iyo fido uu la xukun noqonayo yaa la fahmay. Idan cilada meeshan arrintan waajibisay waa alwasnu bay yidhaahdeen, waa miisaankaasi. Qolyahan kale ee Maalikiyada iyo Shaaficiyada ayaa athamaniya yidhi, miisaankana waxaa yidhi waa Xanafiyada iyo Xanaabilada. Shaaficiye iyo Maalikiya markay yidhaahdeen waa athamaniya, waxa ay ka eegeen haddii cilladu ay tahay alwasnu oo miisaanka ay tahay, waxaan hore isula soo waafaqsanayn labada shay oo isku cillo noqda, isku cillo noqda se kala jinsi ah, waxaa la rabaa in laga ilaaliyo nasii'a ama dibdhig in laga ilaaliyo oo taqaabud baa loo shardiyaa. Waxaa laysku raacsan yahay oo laysku waafaqsan yahay dahabkii iyo fidadii oo mawsuunayn ah oo wasni loo maaragtay lagu beego in lagu iibsan karo nuxaastii iyo xadiidkii iyo waxyaalihii mawsuunaadka ahaayoo dhan si weliba salam ahoo muddo la qabsanayo. Marka haddii dahabkiiyo fidada ciladoodu alwasni ay ahaan lahayd, lamaa jaaza asalamu fi lxadiidi wanaxw, lamaa jaaza islaamu aldahabi walfidati fi lxadiidi walnuxaasi wagayrihima. Waxyaalaha mawsuunaadka, xadiidkii waa wax mawsuuna, intaasoo tan baa la odhanayaa, nuxaastii waa saasoo kale, waxyaalo badanoo mawsuuna baa jiraya. Waxyaalaha mawsuunaadkaa ee maaragtay culayskooda lagu beego, dee dahabkii iyo fidadii waa lagu sii iibsan karaa iyagoo weliba la dibdhigayo. Waxaa leeyahay intaasoo tan oo nuxaasa ama xadiida inaad taariikh heblaayo ii keento iyaan kaa iibsaday, intaasoo dahabana waan kaaga iibsaday, waa ansaxaysa. Haddii waa alwasnu la yidhahdo, dahabkii waa mawsuun, xadiidkiina waa mawsuun, waa isku cilo. Falow kaanat alcilatu hiya alwasn lamaa jaaza dalik, may bannaanaateen, wayajuuzu dalika bilijmac, si ijmaacana arrintaasi way u bannaan tahay. Idan way diideen markaa inay cilladu alwasni tahay. Waa maxay markaa cilladu markii la yidhi? Waxay iyagu yidhahdeen wixii waanu fiirinay, waxa weeyaan bisabri waaltaqsiim, wixii cillo noqon karayay baanu eegnay ee dahab iyo fido ku jiray. Marka inay mawsuunan yihiin meeshii way ku jirtaa, waa sax. Waxaa kale oo ku jirta labadan in lacag ahaan loo isticmaalo oo macaadintii kale ay kaga duwan yihiin, waxyaalihii kale macdanta ay kaga duwan yihiin in loo isticmaalo lacagnimo. Marka cillo kale oo munaasiba ma hayno, waana maslak min masaalik alqiyaas, min masaalik cillat alqiyaas, masaalik alcilla, waxyaalaha usuul fiqiga loo yaqaano, sabriga iyo taqsiimku, inaad wixii eegto maxaa cilal ku jira, maxaa munaasib ahoo cillo noqon kara. Markii aad markaa wixii soo xadida tiraa intaasaa wax munaasiba ku jira, iyaad markaa xabad xabad u saaraysaa oo dee daliil ku saaraysa. Markaa markii wasnigii iyo amaniyadii labadaa cillo meeshii la helay, wasnigiina uu noqon waayey mid markaa cillo u suubado oo dee ishkaal ku yimid, waxa soo hadhay in cilladu ay tahay athamaniya. Markaa dee dhinaca marka la eego waxaad mooddaa qowlkoodaasi inuu ka dabdisan yahay qowlka Maalik, qowlka Xanafiyada iyo Xanaabilada. Maxaa yeelay waxaa imanaysa haddii waa alwasnu la yidhaahdo in qaacidadii ribada la jabiyo ee ahayd wixii isku cillo ah nasiicadii kuma bannaanee taqaabud baa ka waajibay. Sidaa markay yidhaahdeenoo waa athamaniya ay yidhahdeen, madhabkeenu saasuu ku shaqaynayaa iyo Maalikiyaduba. Thamaniyadaasi miyay gudubtaa mise ma gudubto? Shaaficiyadu waxay leedahay ma gudubto. Imaamu Shaaficina nusuustiisu saasay tilmaamaysaa. Maalikiyadana qowlkooda qawigii waa sidaa, laakiin riwaayad baa jirta fii madhab almaalikiya wax kasta oo lacag ahaan loo isticmaalo inay ribadu gelayso.
Shaaficiyadana waa wejhi ay Ghazaali iyo qaarkood sheegeen oo ay yidhaahdeen wixii haddii uu sidii dahabkiiyo fidada lacag ahaan loogu isticmaali jiray ee uu u faafay ee uu dhul badan u gaadhsi ay u gaadheen dahabkiiyo fidadu ee meel walba looga isticmaalay, haddii shay kale uu soo baxo oo sidaasoo kale loo isticmaalayo oo meel walba ka dhaca, oo sida dahabkiiyo fidadu ay meel walba ugu soconayaan meel walba ugu soconaya, xaaladdaa iyada ah xukunkii wuu qaadanaya oo xukmu dahabi waalfida iyuu yeelanaya. Waa halka markaa culammadan mucaasiriinta ah markii zamankan aynu hadda joogno dahabkii iyo fidadii booskii ay banneeyeen oo lacagnimadii ay ka baxeen iyo in wax lagu qiimeeyo oo silacdii iyo alaabihii la qiimeynayay ay ku biireen, waraaqahana ay soo baxeen la isticmaalayo ee lacag ahaan loo isticmaalayo ee iyagu markaa dee xoogan adduunkii meeshii aad tagtaba waraaqa laga isticmaalayo, waa halkay markaa culammadu ka keeneen waraaqahani xukmuhaa xukmu dahabi waalfida. Marka alawraaq alnaqdiya baa la yidhaahdaa awraaqda lacagta ah, waraaqaha lacagta ah, waa tan aynu imika isticmaalno. Iyadiina waa ta hadda laga sii gudbay ee annaqd araqmi, lacagta markaa nambarka ah ee dee maar electroniga ah iyaa haddana iyaduna markaa imanayso tan ka sii gudbaysa. Marka culammada mucaasiriinta ah badi waxay qabaan iyaga oo wejhigaa Ghazaali iyo ay sheegeen ee shaaficiyada la marayo iyo riwaayada maalikiyada madhabkooda ku jirta, lana qaadanayo cillada aynu rajaxnay ee cillatu dahabi waalfida inay athamaniya tahay, in markaa waraaqahan la siiyo xukunkii dahabka iyo fidada oo la yidhaahdo ribal buyuuc way gashaa. Waa qowlka mashhuurka ah iminka. Laakiin qowl kale ayaa jiro oo qawiya oo ka soo hor jeeda oo odhanaya mayana waraaqahani xukmu dahabi waalfida ma qaadanayaan. Maxay u qaadan waayeen? Haddaynu madhabkii xanaabilada iyo xanafiyada ku dhisno, dee wasni baaba la eegayayoo waxaan miisaaniye wax halkana wasni shaqo kuma laha, halkaa way ka baxeen. Haddaynu u nimaadno shaaficiyadii iyo maalikiyadii, iyagaaba caddeeyey oo saynu sheegaynay yidhi ma gudubto. Wejhigan way gudubtaa odhanaya shaaficiyaduna waa weji un ragga qaarkood ayaa weliba shaad lagu sheego, weji shaada la yidhi, sida Imaamu Nawawi oo kale uu cabirayo. Kan maalikiyada laftiisuna waa riwaayo daciifahoo aan madhabkii ahayn dhinacaa marka la eego. Dhinac kale marka la eego waa qowl aan mundabit ahayn qowlka odhanaya alawraaq alnaqdiya xukmuhaa xukmu dahabi waalfida fi jarayaani ariba. Oo maxaa lagu cilaynayaa? Dhowr qodob, dhowr ishkaal baa ku jira. Ishkaalka koobaad, hadalka Shaafici baaba laga helayaayo mar la ka hadlaya alfuluus. Fuluustu waxay ahayd lacag laga sameeyo nuxaasta. Iminkadan lafteeda taas iyadu way jirtaayo dowladahan qadaadiicda isticmaala. Dee qadaadiicda waxaa laga sameeya waa nuxaasta weeyaan, waana fuluuskii. Fuluustaasi markaa iyadu way jirto, waa qadiim. Inta badan markaa hadda iyadu ilaan dahabkii fidadii la qiimamaha waa wax hooseeyo, waxyaalaha yaryar iyaa lagu iibsadaa. Imaamu Shaafici markaa isagoo fuluustaa ka hadlaya waxa uu tilmaamay inaanay riba gelayn, ribadu ma gasho fuluusta buy. Maxay u geli weyday? Dhowr arrimoodba, laba qodobba uu sheegay. Qodobka koobaad, sida dahabkiiyo fidadu ay meel walba lacag uga yihiin oo meel walba ay uga shaqaynayaan, fuluustu ugama aha buy. Qodobka labaad wuxuu yidhi dahabkii iyo fidadii iyaga oo samaysan oo lacag ah oo sidii lacagnimo loo sameeyey, iyo iyagiioo kuuskuusan oo dhulka laga soo qaaday oon weli la sancaynin, iyo iyagiioo xulihiiyo kii la xidhanayay, qaabkay doonaanba ha u dhignaadaana ribadii way gashaa. Fuluusta haddaan idhaa ribaa gasha, asalkeedii nuxaasta ahaydna aanan ribo gelinaynin, dee isagamaan qiyaas qaadana waan khilaafay buui. Haddaan uga qiyaas qaato nuxaasta dahabkii iyo fidadii, waa inaan idhaahdo nuxaasta marka dhulka laga soo saaro iyo marka weel laga samaysto iyo marka lacag laga dhigo intaba ribadu way gelaysaa, waa inaan idhaahdo. Maxaa yeelay dee alfarcu Yajibu an yusaawiya alfarcu alasla fi lxukmi cinda alqiyaas, cinda jarayaan alqiyaas. Ishkaalkaasaa ku imanaya lacagtii, oo lacagtan haddii laga sameeyey waraaqo, dee ma waxaynu odhanaynaa waraaqihii oo dhan ribadu way gashaa, xaashiya cadcaddaa ee foorka ah iyo kuwii bugaagta, buug laba bug laguma iibsan karo miyaynu odhanaynaa? Kitaab laba kitaab lama siisan karo iyo wixii lamidka mee taa cidina odhan mayso. Idan waraaqahan la lacageeyey eed xaaladda ay lacagta noqdeenuun xukunkii ku gaar yeeshay, asalkeediina aad ka saartay, dahab iyo fidaana uga qiyaas qaadanayaa aad tidhi, dahabkiiyo fidadiina iyagoo lacag iyo iyagoon lacag ahaynba ay ribadii gelayso, dee isku mid ma aha, qiyaaskaagu waa jaban yahay. Shaafici baana marka taa iyadaa ishaaray. Ishkaalka kale ee ku jira waxa weeye xagga taa Shaafici uu sheegayoo maaragtay sida dahabkiiyo fidada umay baahin, taa lafteeda iminka ishkaalkaa waa lagu keeni karaa wixii aan doolarka ahayn. Doolarku isagu wuu baahado, iminka dee adduunka o dhan waa laga isticmaalaa oo meel walba isagu waa kuu shaqayn, inkasta oo dee dowladaha aad adag intooda badan ilaa aad sarrifato aanu waxba kuu goynaynin oonad waxba ku iibsan karin, laakiin haddana waa lacag adagoo wax lagu qiimeeyo waa la odhan karaa. Laakiin lacagahan kale dee sidaa ma aha, mid weliba dowladdeedaaya iyuunbay ku gaar tahay oo wax lagu qiimeeyaa. Meel kale haddaad tagta cid alle cid wax kuugu qiimaynaysa ama ay maaragtay waxa weeyaan macna u samaynayso saasi ma jirta. Inaad meelaha lagu bedelay inta tiraahdo aad iska beddesho waxaanood tii maxalliga ahayd qaadata mooyaane kuu shaqayn mayso, bal qiimo alla qiimo ay yeelanaysaabaan jirinba. Baynamaa dahabku meeshii la geeyaba ilaa yowmina haada dee qiimihiisii uu muxtafid ku yahay oo uu ilaashanayo oo qiimihiisii uu leeyahay. Fidadii waxoogaa waa qiimo dhacday, laakiin qiimo dhaceedu iyada lafteeda waa xaggii suuqa uuna dee, laakiin sideedii waa macdan oo dee qiimaheedu inuu joogo mar walba qiimo ayay leedahay. Arrinta saddexaad ee ishkaalka ku keenaysa qowlkani alawraaq alnaqdiya waxa weeyaan iyaduna markii la yidhi ma isku wada jinsi ma mise waa kala jinsi, awraaqdii dee waxay ka samaysan yihiin waraaqo. Marka jinsiga waxaa laga eegi jiray waxani muxuu ka samaysan yahay iyo maadadiisa iyo xaqiiqadiisaa la eegi jiray. Deetana dahabkii oo dham isku jinsi buu ahaa, fido oo dham isku jinsi bay ahayd. Waraaqihii markaa haddii la eego maadadoodii dee waa inay isku wada jinsi noqdaan, laakiin dee qowlka mucaasirkii sidaa ma odhanayo ee wuxuu leeyahay jinsigii wuxuu ku kala duwan yahay sida dowladihii sameeyey ugu kala duwan yihiin. Deetana doolarkii Maraykanku waa jinsi, doolarkii Canadana waa jinsi, kii Australia waa jinsi, kii iyagoo laga yaabo qaar badan inay wada doolar wadaagaan, qaar badan oo wada dirham wadaagaan, waa kala jinsi iyadoo la eegayo dowladihii sameeyey. Wahada laa nadiira lahu fi alaxkaam asharciya. Axkaamta sharcigaa wax loo eego halka lagu sameeyey iyo cidda samaysay oo taasi ay jinsiga uu noqonayo ay maaragtay ay ku salaysan tahay jinsiga uu noqonaya, iyaduna masale jirta oo axkaamtii shareecada ku jirta ma aha. Intaas oo dhinac marka uu markaa qowlkaasi ishkaalku kaga soo furmo, ayaa haddana marka dambe lafteeda socodsiintiisii inuu ribowi yahay ku adkaysigii lagu adkaysanayey iyada lafteeda haddana kolba way xagaldaaciyaan qolyaha qowlkaa qabaayo, meelaha qaarkood bay iska yar garab maraano ay yidhaahdaan maaragtay waxa weeyaan fududayn ay geliyaan aan dahabkii iyo fidadii ku jirin, oo inaan hadda tafaasiisheeda aynaan hadda geli karin, laakiin lijaanta sharciga ee bangiyada iyo sharikaadka maaliga ah u fatwoodaa wax badanoo taa ka midana tusaalayaal way ka hayaan. Calaa kulli xaal inagu dee darsigani waa inaynu ma'aakhidda iyo meelaha wax laga qaadanayo iyo ishkaalaadka soo arooraya arrimahaasi aynu baraarujinno ayuunbaa maqsuudkeenu, inaynu maaragtay waxa weeyaan qowl baabi'ino ma aha maqsuudku. Waxa weeye iminkana fatwadu saan sheegnay waxay u badan tahay waraaqahaas inay xukmu dahabi walfida ay yihiin, isku beddelkooduna uu sarif yahay. Qowlkan kale aynu sheegaynaana wuxuu odhanayaa wax sarif la yidhaahdo oo doolar iyo shilin iyo ka dhaxeeya doolar iyo bir iyo ma jire, waa alaabo la isku bedbedelinayo iyo buug laba buug la siisanayo kale uunbay yihiina. Sarifku wuxuu ka dhaxeeyaa waa dahab iyo fido, waxaan kale sarif noqon maaye, wuxuu noqonayaa uun alaabo la isku bedbedelanayo ayuu noqonayaabuu qowlkani odhanaya. Marka calaa kulli xaal kolle ixtiyaadku wuxuu ku jiraa.
Qowlkaa walow xaggii markaa tawjiih ahaan ishkaalaadkiisu ha badnaadaane, ixtiyaadkii xagga fatwadu wuxuu ku jiraa in dadkii markaa bal sidaa lagu socodsiiyo oo intii ay ribo ku dhici lahaayeen walow calaa wajhin daciif inay markaa de iska ilaaliyaan oo ay sidaa ku badbaadaan. Halkaasi waxa weeyaan markaa waa cilatu naqdayn. Afartii kale ciladooda iyadana markaa aad bay fuqahadu ugu kala duwanaadeen. Markaa shaaficiyadii meel bay mareen, xanaabiladii meel bay martay, maalikiyadii meel bay martay, xanafiyadiina meel bay martay. Dhinac marka la eego xanaabiladii xanafiyada waa la isku qaadi karaayo alkayl afartan kale waa inay yihiin bay leeyihin wax la miiso. Beri muxuu ahaa burka waa la miisi jiray, miis iyo miisaan labadaa waa inoo kala duwaysa. Miis iyo miisaan bay kala yihiin, waa galaankii la darayay mid. Marka afartan waxay yidhahdeen waa wax la miiso. Macnaheedu muxuu noqonayaa wax kasta oo la miiso ribadii way gelaysaa, ama wax la cuna ha noqdo ama waxaa la cunin ha noqdo. Sidaa waxaa yidhi xanaabile iyo xanafiya haddaad isku qaaddo, walow khilaaf yar baa udhaxaynaya iyaga laftooda, laakiin inagoo fududaynayna ha la isku qaado. Waxay ku kala duwanaanayaan keliya riba nasiicada, oo markay riba nasiica tahay ribalfadligii waa isku sidaas, waa iswaafaqsan yihiin. Riba nasiicada markay gaadho xanaabiladu halkoodii unbay joogaan, wasnigii iyo kaylkii unbay eeganayaan, oo wax alle wixii mawsuunaadana nasiicada waad ka ilaalin, wixii isku makiilana nasiicada waad ka ilaalin. Laakiin xanafiyadu markay nasiicada ka hadlayaan aljinsu ayay cillada ka dhigayaan. Wuxuu hadduu isku jinsiba yahay, ama makiil ha noqdo ama mawsuun ha noqdo ama wax kale ha noqdo, riba nasiica way imanaysa. Oo dameer laba dameeroodoo dib laga qaadan doono ma ogola, makiilna maaha, mawsuunna maaha, ma'kuulna maaha, laakiin waa maxay? Waa isku jinsi bay leeyihin. Marka hal dameer iminka dameerkaygan aan kaa iibiyo, laba dameerood oo aad markaa muxuu ahaaye sanad kadib keenayso iyaan kaaga iibsaday, ma ogola. Cillada ay u diidan yihiinna waa maxay? Aljinsu bay leeyihin, wixii baa isku jinsi. Marka qolyaha taxriiriya waxay leeyihin cillada xaqiiqigii cinda alxanafiya waa murakaba cilatu riba, oo waa alwasnu maca aljinsi ama alkaylu maca aljinsi. Marka jinsigu cilladu iyaga uga mid yahay, laakiin qolyaha kale uga mid ma aha. Waxaa ku soo xiga markaa qolyihii maalikiyada, iyagu waxay leeyihiin afartan arrimood, afartan shay cilladoodu waxa weeyaan horta cunanimo, inay tacaamkii meesha kama saarayaan, inay waxan horta wax raashin ama wax la cuno iyo wax cunto lagu hagaajiyo inay yihiin. Laakiin intaasoo keliya ma ahe, waxay leeyihin waa aطucmu ama aطacmu maca aliqtiyaat, inuu waxani cunno yahay haddana raashin ahoo lagu noolaado. Qaarkoodna waxay yidhahdeen meena waa aطacmu walidikhaar, waxaan inuu raashin cunno yahay wax la cuno la kaydsadana. Marka qolyaha iqtiyaadka yidhi waa quut yidhi, milixdii baa ku soo arooreysa. Dee milixdu raashin maahe, waa un lagu hagaajiyaa, laakiin raashin ma aha. Marka qolyahan kale iddikhaar yidhi, kaydsi yidhi, waa cunno la kaydiyo. Maxay uun meesha ku saarayaan? Waxay meeshaa ku saarayaan waxyaalihii cunnada ahaa ee aan kaydka gelayn, khudaartii iyo faakihadii iyo waxyaalahaas iyo iyagu meesha ka saaraya. Qoladaas warkoodu markaa ma foga, waa dhadhow yahay oo waa soo dhoweeyeen. Yidhi markaa waxa weeyaan aطacmu maca alidikhaar, laakiin kuwii ikhtiyaadka haddii la yidhaahdo dee milixdii baa ku imanaysa. Shaaficiyadu waxay yidhahdeen afartani waa aطucmu ama aطacmu, kole in ta'da la fatxiyo iyaa fiican buu leeyahay saaxib almisbaax almuniir, laakiin waxaa ka mashhuura kutubta fiqhiga in aطucmu ay yidhaahdaano ay ta'da godaan. Marka ucmi cuntada lafteedii bay noqonaysaa, acm waa inuu waa cunanimo. Marka inuu waxani wax la cuno yahay iyay cillada ka dhigaan. Tafaasiisheedana halkan aynu ku arki doona, iyo shaafici kusii dheeraan mayno. Waxa ay cuskadeen un baynu u sheegayo, waxay cuskadeen xadiidka Macmar ibni Cabdillaahi Alcadawi fi saxiixi Muslim, "Alطacaamu biاطacaami milan bimilin" ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Raashin, acaam, wax la cuno oo wax la cuno lagu iibinaya waa inay isku mid noqdaan oo isleekaadaan. Dabcan marka inay acaamka la sheegaya, acaamka lagu iibsanaya, inay isku jinsi yihiin axaadiistii kalenu ka qaadanayna, oo acaamka marka acaam lagu inay isku jinsi yihiin Axaadiistii kale ee aynu xalay akhriyeynay iyaa dee laga qaadanaya. Marka aacaamu buu yidhi, wixii la cunayey buu sheegay. Marka wixii la cunayey inay ribadu gasho iyaa halkaa laga ogaaday. Maalikiyadu wayna waafaqsan yihiin, acaamku way nagu waafaqsan yihiine, qayd labaad bay sii gelinayaan. Qaydkaa labaadna daliil annagu uma hayna bay leeyihin shaaficiyadu, in ama ikhtiyaad lagu sii daro ama iddikhaar lagu sii daro. Wax markaa waxa weeyaan daliila in la maaragtay in la yidhaahdo uun maaragtay wixii loo yaqaanay markii usuulka la joogo wasf tartiya, in afartan meesha lagu sheegay lagu arkayo waa sax, oo iddikhaarkii burkiina wuu ku jiraa, shaciirkiina wuu ku jiraa, timirtiina wuu ku jiraa, milixdiina wuu ku jiraa, iddikhaarkii wuu ku jiraa. Waa sifo tardiya, laakiin waa sifo laga wada helay uune ma hayno. Ilan dardigu keligii inaguma filla, dardi iyo cagsi inay israacaan baa la doonaya oo la helo isagiioo inta la waayey iddikhaarkii deetana shareecadu ay ribanimadii meesha ka saartay. Taana ma hayno. Dardi keliyaynu haynaa, cagsigii ma hayno. Kol haddaynaan cagsigii haynin, isagu markaa dardigaa keliyihii waa markaa wuxuu noqonayaa maslak daciifa oo cilo lagula soo baxo. Xadiidkiina waan haysanaa, alطacaamu biacaam, lafdigaa mushtaqa ah ee lagu maaragtay calliqay xukunkii ayaa maaragtay xujo noo ah. Waxay markaa yidhaahdeen wax kasta oo madcuum ah ciladii ribadu way gelaysa. Waxaa jira markaa qowl Imaamu Shaafici qadiimkiisii loo sheego oo odhanaya alkaylu walwasnu, alkaylu aw ilwasnu maca aطucmi, yacni cunnadu sideeda uma noqonayso ribowi ee waxay ribowi noqonaysaa marka cunnadii ay makiilo tahay, wax la miiso tahay ama wax la miisaamo ay tahay. Kaasi markaa halkuu ka soo qaadanaya wakadalika almiisaan, xadiidkii ahaa aynu soo sheegna Abu Saciid Alkhudri, riwaayaadkii saxiixanka qaarkood ku jireen, wakadalika almiisaan, miisaanku waa sidaa oo ribadii way gelaysaa, iyo alطacaamu biacaam, labadaasaa laysku qabanaya, mid walba cumuumkiisa ka kale khusuuskiisaa lagu khasisaya. Deetana waxaa kuu soo baxaya alطacaamu almawsuun ama alطacaamu almakiilo, dee kaylkiiyo wasnigiina way isleeyihin, waa laysaga qiyaas qaadanaya. Waa riwaayo markaa ama waa qowl qadiim ah oo Imaam Shaafici loo nisbeeyo, waana madhabu Saciid ibn Almusayib, taabicigii weynaa madhabkiisa weeyi. Culamo fara badan sida Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya iyana way u nusreeyaan qowlkaa. Marka waa madhabkii shaaficiyada oo laakiin hal qayd la gelinayo, acaamkii inuu ama makiil yahay ama mawsuun yahay. Marka aanu sidaa ahayn ayuun baan ribadii gelaynin. Carabka ayaynu markaa marinaynaa furuucda madhabka, laakiin de wixii si guud waxaan filayaa in ay kuu baxday. Waxaad markaa fuqahadii waxay isku waafaqsan yihiin, waxay isku khilaafsan yihiin waad kala fahmi karaysa. Bariiskii inuu yahay ribowi fuqahadii waa isku waafaqayaan, laakiin qoloba dhinac bay ka soo gelaysaa. Qolana kayl iyo wasni iyo waxaas cilladii uga dhigi, qolana acaam keliyay ka dhigi, acmi keliyay ka dhigi, kuwo kale acmi maca alkayl aw ilwasni bay ka dhigi, kuwo kale acmi maca alidikhaar ama maca alikhtiyaat bay ka dhigi, laakiin waa isla waafaqsan yihiin bariiskeen meeshan ku jirini inuu yahay ribowi inuu yahay. Sidaasoo kale duradii iyo gallaydii iyo waxyaalahaas waa isku waafaqayaan. Waxay isku waafaqayaan fuqahadu ama isku khilaafayaan wixii aan raashin ahayn laakiin la miiso ama la miisaamo, sida xadiidkii iyo wixii lamidka ahaa, ma ribowi ba mise ribowi maaha, waa isku khilaafayaan. Waxaa kaloo isku khilaafayaan cunadii aan makiil iyo mawsuun toona ahayn, sida waxyaalihii maaragtay tamaandhadii iyo liin macaantii, fawaakihdii iska maaragtay xabadxabadda loo iibsanayey, xabxabkii iyo waxyaalahaasi. Dee shaaficiyadii waxay odhanaysaa waa ribowi, saddexdii kalena maxay odhan? Ribowi ma aha. Allahuma ilaa maalikiyadu iyaga laftoodu sidii xanafiyada ayay ribalfadli iyo ribalnasii'a cillada u kala saaraan, oo wax ribalfadli aanay gelayn oo ribanasii'a ay gelayso iyaa jirto, oo markay ribanasii'ada joogaan waa shaaficiye maalikiyadu. Yacni waxay odhanayaan cilladu waa maxay? Aacmu. Marka ribanasii'a la joogo dacmi baa kugu filan, laakiin marka ribalfadli la joogo iyay iqtiyaad iyo iddikhaari waxaan soo gelinayaan. Wuxuu yidhi musanifku raximah llahu tacaala: idaa biica acaamu biacaam, raashin haddii raashin lagu iibiyo, in kaanaa jinsan hadday isku jinsi yihiin, Ushturita alxuluul, waxaa la shardiyayaa inaan muddo la qaban, waalmumaahalatu iyo inay isleekaadaan, waaltaqaabudu qabla atafaruq, intaan la kala dhaqaaqin in la kala qaato. Saddex shardi buu ka dhigay, laba shardi un baanaynu soo ishaarnay. Markaa xuluul iyo taqaabud qabla tafaruq, labadaa shardi madaahibta badankeedu wuu isku celisaa, hal waxaanay ka soo qaadaa hal shardi. Shaaficiyadu way kala saarayaan, waxoogaa diqadaa ku yar badan, oo waxay leeyihiin xuluul macnaheedu waa maxay? Waa in wixii xaali, waa inaan muddo la magacaabin. Xuluul wuxuu ka dagaalamayaa in muddo la magacaabo, la yidhaahdo waxaan kaa iibsaday kiiloogan bariiska iyaan kaaga iibsaday 2 kiilooyoo timira oon saacad kadib kuu keenayo ama aan berri kuu keenayo. Sida haddaad kuu keenayo muddoba qabsatay, haba yaraata ama ha badnaatee, caqdiguu fasaaday. Haddaad doonto isla halkaaba kusii idinkoo kala tegin, caqdigaasi ma ansixin. Oo maxaa la waayey? Xuluul baa la waayo, nasii'a meeshii timid, dibdhig baa yimid iyo tasmiyat ajal, waqti in la qabtay. Taqaabud qabla tafaruqna muxuu ka hadlayaa? Taqaabudku waa isagu waa arrin ficliya, maaha arrin xaggii siiqada ah. Eeg, xuluulkani waa arrin xagga siiqada ah. Marka la hadlayo, wax la kala iibsanayo, inaan muddo la qabsanin waa siiqadii. Taqaabud qabla tafaruq waa arrin ficliyahoo iyadoo siiqadii saxan, kiiloogan bariiska waxaan kaaga bedeshay 2 kiilooyoo timira oo noocaasoo saaya saasa, haye, ama kiiloogan labadan kiiloo timirtaa iigu bedel, haye, waan kuugu bedelay. Siiqadii waa sax, soo ma? Waa inaan la kala dhaqaaqin iyadoo la isku wareejinin. Markaa midna xagga siiqaduu eegaya, midna wuxuu eegayaa ficilka, oo waa in wixii la isku wareejiyo. Deetana waxay yidhahdeen ribadii markaa saddex nooc bay ka dhigeen. Xuluul waxay kaa ilaalinaysaa riba nasii'a, mumaathala waxay kaa ilaalinaysaa riba alfadli, altaqaabud qabla tafaruqna wuxuu kaa ilaalinayaa riba alyad, gacan ku hayntii ayay ribadii xaggeeda ka soo gelaysaa. Markaa jumhuurku iyagu taa aynu ribalyad leenahay riba nasii'un bay ka dhigayaanoo kol haddii kala guddoomidii ama isku wareejintii ay dib dhacday, nasii'un bay ka dhigayaan. Wuxuu yidhi: aw jinsayni, hadday laba jinsi kale yihiin, ka xintatin wa shaciirin, sida qamadiyaheed oo kale, jaaza tafaadulu, tafaadulkii wuu bannaan yahay. Xinto iyo shaciir buu ku tusaaleeyey si uu inoogu sheego inay kala jinsi yihiin, khilaafan lilmaalikiya. Maalikiyada lagu khilaafsan yahayoo yidhi xintada iyo shaciirku waa isku jinsi, oo marka jinsiga laga hadlayo innagu waxaynu eegnaa sida inoo soo socota inay waxaan isku magac yihiin, inay kala magac yihiin. Kol hadday kala magac yihiin waa laba jinsi. Laakiin maalikiyadu waxay eegaan taqaarubulmanaafic, waxan waxtarkooda iyo isticmaalkooda inuu isku dhow yahay. Haddii markaa waxaan ay isku dhow yihiin, haadii iyo qamadigi wax isku dhow weeyaan, kol haddii manaaficdooda iyo waxtar wixiidu isku dhow yahay, waxay leeyihin waa isku jinsi. Xadiidkii Macmar imika aynu sheegaynay ee aطacaamu biacaami mithlan bimithlin qiso ku jirtana way cuskanayaanoo isagaa waxaa la isugu iibiyey, la isugu bedelay bur iyo shaciir kala badan, markaasuu diiday. Markaa isla xadiiskii baa haystaa, laakiin waxaa dee loogu jawaabaya isla isagii baa la weydiiyo, la yidhi kuwan isku mid maaha. Markaasuu yidhi waxaan ka baqayaa inay isku mid noqdaan. Markaa dee saxaabigu baa ka baqay maadaama ay isu dhow yihiin isku mid, laakiin xadiidkii baaba innaga axaadiistii kalenu haysanaayo, alburu bilburi mithlan bimithlin washaciiru bishaciiri mithlan bimithlin, waabu kala qaadayba. Markaasaa aakhirkiina uu yidhi faida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum. Shaciir iyo burna waa la soo sheegay, marka kuwa marfuuca baa ka sariixsan kan markaa Macmar. Wuxuu yidhi washturita alxuluulu wataqaabudu, tafaadulkii baa bannaanaan labadii jinsi, laakiin labadii shardiya kale iyaa la doonayaa. Waacaamu, acaam maxaynu ugala jeednaa? Maa qusida waa wixii loogu talagalay liacmi, hadaynu sidii Misbaaxulmuniirka ku marno, waa wixii cunno loogu talagalay, cunitaan, wixii cunitaan maqsuudkiisu yahay weeyaan, iqtiyaatan aw tafakuhan aw tadaawiyan. Ujeeddada la wax sababta loo cunayo waxay doontaa ha noqoto, inuu raashin ku ahaado, inaad iskaga faakihaysato iyo inaad isku daweyso. Waa in wixii marka la yidhahdo waxaan sidee la yidhaahdaa, sidee loo isticmaalaa, waa la cunaa hadday noqoto, waa la cunaa, khalaas. Marka laakiin wax la ismarmariyo, dawooyinkii la ismarmarinayay iyo kuwa iyo unbaa meesha ka baxay. Wixii maqsuudkiisu uu yahay in la cuno ayaan tacaam ugala jeednaa, ama cabitaan ha noqdo Ama maaragtay cunto burburan la calalinaya ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, dawaha loogala jeedo, faakihaha loogala jeedo, khudaartii noocyadeedii kala duduwana, waxaasoo dhan way gelaysaa ribadii. Waadiqatu lusuuli almukhtalifati aljinsi wa khuluuluha wa adhaanuha ajnaasu. Xaggii markaa jinsinimadii iyo wixii buu ka hadlayaa, wuxuu ku yidhi waadiqatu lusuuli almukhtalifati aljinsi, usuushii waxyaalihii asalka ahaa ee jinsigoodu kala duwanaa daqiiqaha laga sameeyey waa ajnaas. Daqiiqdii bariiska iyo daqiiqdii qamadigu inoo timaadee iyo daqiiqdii galleyda iyo waxaasoo dhammi magaca ay maanta wada sitaan waa daqiiq, laakiin de asalkoodii baa kala duwan, soo ma? Maadaama asalkoodii kala duwan yahay, iyaguna waa ajnaas. Oo daqiiqdii galleyda, gallaydii la shiiday iyo qamadigii la shiiday markaad isku iibsanayso, laba jinsiyood isku iibsanaysa, axkaamteedii baad ku shaqayn ee hal jinsi laga soo qaadi. Wa khuluuluhaa, khalalkii laga sameeyena waa saas oo kale, laba shay oo kala duwan khalkii laga sameeyey isaguna waa laba jinsi. Wa adhaanuhaa, saliidaheediina waa saas oo kale, saliid saytuuntii iyo saliid macsartii markaad isku bedelanayso lagu odhan maayo saliid macsartii isagu miyaa la cunaa mise wax kale lagu isticmaalaa? Dee waa cunno. Saliid saytuuntii waa cunno, saytuunka laftiisii waa cunno, ilan maqsuudkiisi wax waa in la isticmaale, in la cuno weeyaan, hunguriga la mariyo. Waxaad odhan kartaa usuubta lagu subkado, dee waxaana in lagu subkadaa ma diidayso, in lagu subkado iyo in la cuno, in la cunaaba ka badanba, oo cunitaanka ayaa maqsuudkiisu uu yahay. Markaa wixii waa acaam. Haddaba kol hadduu acaam yahay, ma isku jinsi baayo saliidnaba inay saliid yihiin baynu eegnaa mise wixii laga soo saaray? Ma wixii laga soo saaray baa la eegaya. Deetana simsim iyo zaytuun bay kala noqonayaan, waa kala laba jinsi. Marka markaad isku iibsanayso litr iyo 2 litr haddaad isku bedelato waa caadi. Walluxuumu, hilbihii iyo walalbaanu, caanihiina, kadalika fi ladhari, adharku siduu yahay iyaguna waxa weeyaan waa ajnaas oo usuushoodii iyaa la eegaya. Hilibkii ma inuu hilib yahay un baynu eegnaa mise hilib lo'aad iyo hilib ari iyo hilib maaragtay geel iyo hilib deero iyo hilib digaag, waxaasaynu u kala qaadnaa? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay wada hilib, kol hadday wada hilib yihiin waa hal jinsi, oo saliiddiiba sawdigii soo diiday qowlan waaxidan yidhi waa kala ajnaas. Waxay ku kala duwan yihiin hilibku intaanu hilib noqon ribowi muu ahayn. Intaanu hilib noqon muxuu ahaa? Xayawaan buu ahaa. Xayawaanku dee ribowi maaha. Kolkii la gowracay, xayawaan goor buu hilib noqdaa? Marka la gowraco. Inta hore waa xayawaan, markaad gowracdayna haddaad doonto haragaba ayaanad ka saarin, kol haddaad biraysay muxuu isu bedelay? Hilib buu isu bedelay. Ma aha imika xayawaan ma aha. Haddaba markaa uu hilib noqdo ayuu ribada gelaya, intii ka horreysay ribowiba muu ahayn. Markaa magacii uu ribowinimada ku soo gelayey iyaa mid keliya ah. Kuwan kale laakiin sidooday ribowi u ahaayeen iyagoo kala jinsi oo kala duwan. Halkaasuu qowlkaasi uu markaa fiiriyey. Laakiin sida saxdaa wixii kol hadday kala duwan yihiin oy meelo kala duwan ka kala yimaadeen, in magacan ay ku midoobeen ee dambe ee marka xaalaturibada ay ku midoobeen la eego waxaa ka muhiimsan in asalkii ay ka yimaadeen la eego. Markaa innaga madhabkeennu wuxuu ka dhigayaa ajnaas, qowlkaa kalena wuxuu ka dhigayaa jinsi keliya. Madaahibta kale, Xanaabilo iyo Shaafici iyo Xanafiyaba ajnaas bay ka dhigayaan hilbihii. Maalikiyaduna saddex qaybood bay u qaybinayaan: wixii berriga way israacinayaan, wixii duulana way israacinayaan, wixii badda ku jirana way israacinayaan. Oo markaa saddex jinsi ayuu markaa Imaam Maalik raximah llahu tacaala hilbaha uu ka dhigay: berri iyo baxri iyo tuyuur. Markaa saasaad iyagana isu raacin buui. Wuxuu yidhi walmumaahalatu, isku midnimada haddaba shay labadii shay inay isleekaadaan, tuctabaru waxaa laga fiirinayaa filmakiili, wixii la miisayey, kaylan, miiska waa inay iska leekaadaan, walmawsuuni, wixii la miisaamayeyna, wasnan, miisaanka waa inay isku leekaadaan. Maxaa laga wadaa halkan? Ashyaadii waxaa loo qaybinayaa makiilaat iyo mawsuunaat, wax la miiso iyo wax la miisaamo. Wixii la miisayey isleekaanshahoodu waa miisidda, Hadday miisaanka isku leekaadaan ka waran, lama soconayso, la yeeli maayo. Miisaan hala doonan, wixii la miisi jiray xukunkoodu waa inay miisida galaanka waa inay isku leekaadaan, kiilooga haddii doonaa kala bataan. Marka ashyaadii waynu qaybinaynaa, waxyaalaha qaarkoodna makiilaad oo kayl un baynu ka ogollahay, waxyaalaha qaarkoodna miisaano wasni un baa lagu iibin karaa markii isla jinsigiisii lagu iibsanayo. Haddaba wixii makiil ah kaylnimadaasaa la doonayaa inuu isku leekaado, wixii mawsuun ahna waxaa la doonayaa wasniga inuu isku leekaado. Waayo haddaba maxaa makiilo, maxaase mawsuuna? Wuxuu ku yidhi walmuctabaru, halka laga eego shaygu ma makiilba mise waa mawsuun, halka laga eegaa haalibu caadati alxijaaz, reer Xijaaz caadadoodii badnayd fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wala alihi wasalam, wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam Xijaaz, Maka iyo Madiine iyo shaygani ma makiil buu ka ahaa mise mawsuun buu ka ahaa baad odhan. Hadduu makiil ka ahaa waxan halbeegiisa saxdii waa kayl, hadduu mawsuun ka ahaana halbeegiisa saxdii waa wasni. La eegi maayo iminka siduu yahay. Timirtii oo kale maxaynu axaadiista ku aragnaa iyadoo la leeyahay saacan min tamr. Saac waa maxay? Waa galaan la dari jiray waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo 2 kiilo iyo googo noqonay. Laakiin iminka timirtii markaad iibsanaysa maxaad leedahay? Kiilo timira. Kiilo waa maxay? Ma miisaan baa mise waa kayl? Waa miisaan. Saacna waa maxay? Waa kayl. Haddaba markaad timir timir ku bedelanaysa miisaanka eegi, dad kafadda saarto waruu isleegyihiine isuu keen bedel, ribaad ku dhacda. Maxaa lagaa rabaa? Galaan soo qaado, deetana ku gur, intood furtood bacdan iyo waxaan ka saarto ku gur, deetana galaankii buuxi ugu shub, adna galaankii ha kuugu shuba tiisii, isku iibsada. Marka saasay ku ansaxaysa. Laakiin kiilo iyo kiilo iyagoo miisaankii isku leeg iyaa laga yaabaa midna inay burburanta midna yaryar tahayoo hadhow markaad ku shubto galaankii ay isku wada fadhiisto kala badh noqotaba. Soo arki maysid? Markaa waa qodob aad iyo aad loogu khaldamo, iska ilaali. Marka maynu diidannahay, dadka qaarkood baa moogtahay fiqigu kugu yar qalloocsamaya, ma waxaynu diidannahay timirtii in kiilo lagu iibiyo? Maynu diidnay? Qaar waynu diidnay sooma? Maynu ogola in timirtii kiilo lagu iibiyo? 5 kiilo oo timira in la iibsado maynu ogollahay? Ha, waynu ogollahay. Waxaynu ka hadlaynaa waa marka timir timir lagu bedelayo. Xukunkani wuxuu gaar ku yahay ya markaa timir timir ku doorsanayso ayuu xukunkani gaar ku yahay. Laakiin markaa timir wax kala dhaafsanayso, saa doonta u iibi, ama kayl ku iibi ama wasni ku iibi ama labada midnaba ha ku iibino, timirtii oo halkaasoo saa u sido uun waxaad tidhahdaa $10 iga siiso, waa caadi markaa. Haddaba walmuctabaru halka la fiirinaya, waxa la fiirinayo halbeegga shayga markaad doonaysa inaad ogaato, haalibu caadati alxijaazi fi cahdi rasuuli illahi sala allah alay slam, halkaasaa laga eegayaa. Lilxadiidi asaxiix alkaylu kaylu ahli lmadiina walwasnu wasnu Makka. Miisaanku waa miisaanka Maka, kaylkuna waa kaylka Madiina. Maxaa saa loo leeyahay? Reer Madiini timirley bay ahaayeen iyo beereley. Marka waxaan iyagu beeri jireen wax la kaylu ah, wax la miisu ah, timirta waa la miisyeelay. Reer Makina maxay ahaayeen? Ganacsata iyo tujaar, dahab iyo fiday hayeen iyagu. Markaa miisaanka iyay dee ku fiicnaay. Markaa miisaankiina reer Makaa la siiyey, maaragtay kaylkiina kaylkii reer Madiina. Maqsuudkuna waxa weeyaanu de mar haddii uu makiyo maki hadduu shaygii mawsuun ka yahay, macnaheedu Xijaaz mawsuun buu ka yahay wey. Shaygii Madiine makiil ka yahay, macnaheedu waxa weeyaan Xijaaz wuxuu ka yahay makiil buu ka yahay. Ilaan kaylkii sidiisaba waxyaalahan la kaylayo Maka lagama iibin jirin, lagama keeni jirin, lagama soo saari jirin, Madiina laga soo saari jiray. Markaa kayl baana lagu soo qaadanay iyo meelaha kale. Wuxuu yidhi wamaa juhila, wixii aan haddaba la garanayn sidii uu ahaa waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, bariiskii oo kale dee kuma hayno si alla si uu ahaa bariisku Madiiniya Maka toona lagama aqoon, magaca waa la hayey oo dee axaadiistaabay qaarkeed ku jirtaa, laakiin mustacmalka muu ahaynoo wax dee maaragtay waxa weeyaan laga ganacsado oo yaalla muu ahayn. Haddaba wamaa juhila, wixii aan la garanayn siduu ahaa waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, yurcaa fiihi waxaa la ricaayaynayaayoo la fiirinayaa caadatu baladi lbayc, meeshaa lagu kala iibsaday, ma makiil buu ka yahay Mise mawsuun buu ka yahay unbaa la eegi. Kol haddaanu asal loo noqdo lahayn oo Makiya Madiine ka jiray iyo Xijaaz, waxay noqonaysaa uun meeshaa lagu kala. Hadduu makiil ka yahayna waa in kaylkii la isku leekaysiiyo, hadduu mawsuun ka yahayna waa in wasankii la isku leekaysiiyo. Waayahay, qiyaasan calaa maa kaana fii cahdi rasuuli lah sal slam, wixii waqtigii nabiga jiray. Nabigu waa kana yidhi: "Aldahabu bidahabi wasnan biwasnin" buu yidhi. Haddana markii uu marayey "watamru bitamri" iyo "alburu bilburi kaylan bikaylin" buu yidhi. Marka wixii makiil ahaana kaylkiibuu u fiiriyey, wixii mawsuun ahaana wasnigiibuu u fiiriyey. Dee markaa halkaasaa looga qiyaas qaadanoo halkaa wixii uu ka yahay. Markaad beriis maanta beriis ku bedelanayso, beriisku muxuu inoo yahay? Makiilba mise waa mawsuun? Ya, waa mawsuun. Ha, beriiskeen beriiska cid baa koodhanaysa kooba beriis iga iibi iyo galaan beriisa iga iibi. Qofna kuma kiilo beriis, 2 kiilo, 5 kiilo, 10 kiilo, waa saasu. Halkeenan markaa muxuu ka yahay? Eeg, kiiloodani kayl maaha, kiiloogani waa afqalaade, waa wasni, waa miisaan. Markaa maanta beriis markaad beriis isku bedelanaysaan, laba beriis hadaad isku bedelanaysaan, waa inaad kafadii saartaan oo inay isleekaadaan ayaa lagaa doonaya. Waqiila, qiil baa yidhi: alkaylu mayane, waxaa la eegayaa un kaylka, waayo isagaa raashinku u badnaa waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Afartii uu sheegayba muxuu yidhi? Alburu bilburi kaylan bikaylin, ashaciiru bishaciiri kaylan bikaylin, walmilxu bilmilxi kaylan bikaylin, watamru bitamri kaylan. Markaa madcuumaadku waqtigii nebiga waxay u badnaayeen makiilaade, kaylkaa loo fiiriyey buu kaasi isagu leey. Waqiila waxaa la yidhi alwasn meena, miisaankaa loo wada fiirinaya. Wixii aan lahayn asal loo noqdo wasankaa loo fiirin. Oo maxay kuwaasna ka eegeen? Waxay yidhaahdeen isleekaanshaha waxa xaqiijin og miisaanka ayaa ka xaqiijin og miisidda. Waqiila, qiil saddex afraad wuxuu leeyahay: yatakhayaru. Kol haddaan asal loo noqdaa jirin, ama kayl isku leekaysii ama wasan isku leekaysiiyo, miduun isku leekaysii. Waqiila, qiil kale oo isaguna shanaad buu noqonayaa, saw maaha? Ilan muctamadkii hore wamaa jucila yurca fiihi caadatu beledilbi waa kii koobaad, alkaylu waa laba, alwasnu waa saddex, yatakhayaru waa afara. Waqiila, kii shanaad: in kaana lahu aslun uctubira. Waaye, waxaynu eegaynaa asal ma laha shaygan. Saliiddii iminka simsimta macsartii, simsimta lafteedii iyaynaan dee waktigii nebiga si ay ahayd aynaan garanayn, soo ma? Waaya, laakiin haddaynu soo ogaano inay simsimtu makiil ahayd waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama ay Xijaaz makiil ka ahayd, Xijaaz bay makiil ka ahayd simsimtu, saliiddeedu si ay ahaydna ma garanayno maalan, tusaale un weyn. Saliiddii markaa maxaynu u noqon? Asalkeedii oo sinsinta ahayd baynu odhan maxay ahayd? Makiil bay ahayd. Kol hadday makiil ahayd, saliiddiina iyadun bay raacay. Saasuu qiilkanna uu isaguna leeyahay. Muctamadku markaa waa kaa hore, laakiin qeyd baa lagu xidhaya. Qeydka lagu xidhayaa waxa weeye, waxaan haddii caadada beledulbaycu ay miisaan noqoto, qeyd male, khalaas, miisaankaas asal. Haddii caadada beledulbaycu ay laakiin kayl tahay, in la miiso hadday noqoto, waxaynu eegi shaygani intuu leeg yahay qadarkiisa, xajmigiisa. Haddii timirtiiyo wax ka yaryar uu leeg yahay, waa caadi oo kaylkaasaa lagu wadaya. Laakiin hadduu timirtii ka waaweynaado, sida liin macaantiiyo wixii lamidka ahaa iyo kuwaasoo kale uu noqdo, kaylkii anfici maayo ee miisaankaa loo noqon. Waayo waxay leeyihin wixii waaweyn haddaad tidhahdo waan maaragtay galaan baan geli ama maaragtay saxarad iyo foosto iyo waxaasa, wuxuu yeelyeelanayaa meelo banbanaan wixii waaweynaa. Deetana meelaha banbanaani waxay keenayaan tafaawud iyo kala duwanaansho oo isla ekaanshihii iyaa markaa halis gelaya. Marka waxyaalaha waaweyn, xabxabkii iyo kuwa haddaad doonaysa inaad isku bedelato, waxay noqoni inaad markaa miisaankii aad saarto. Deetana miisaankii hadduu isku fadhiiso, dee isku fadhiisanayaaba adaga iyuunbaa la isku bedeli, haddii kale la isku bedeli maayo. Wixii laakiin timir iyo wax ka yar ah, caadadiisuna ay kayl tahay, miisaan looma wareegi karo. Saas Ayuu markaa muctamadku uu noqonayaa. Markaa waxay timirta maxay qiyaas uga dhigteen? Leanna waxay eegeen waktigii nebiga waxyaalihii makiilka ahaa maxaa ugu weynaa. Wixii makiilka ahaa waktigii nebiga waxa ugu weynaa timirta. Markaa iyadii baa waxaa laga dhigay hal waxa kala saaraya kaylku halku ka soo noqonayo, timirta ma dhaafi karo. Wuxuu yidhi wanaqdu binaqdi, lacagtii haddii lacag lagu iibsado waa ka tacaamin biacaamin, waa cunto cunto lagu iibsaday, shuruudihii aad soo baratay un ku socodsii. Walow baaca jizaafan, haddii uu si duuduuba u iibiyo isagoon beeginba, takhmiinan laakiin qiyaasaya oo qadaraya, lam yasixa, iibkaasi asixi maayo. Wain kharajaa sawaa'an, haba isleekaadaan. Xoogaa cantooba wuxuu soo qaaday bariisa, markaasuu cantoobo kale ku beddeshay, way isku beddesheen iyagoo isla qiyaastii way istegayaan, way isleekaanayaan, laakiin kifadda may saarin. Hadhow hadday doonaan kifadda baa saaraan, iibkaasi waa celis, dib ha u kala iibsadaan. Markay muxuu ahaye ay beegaan iyay maaragtay waxa weeyaan ay kala iibsan karaan, laakiin waan qiyaasaya, waan qadaraya, lama ogola. Waxaa la aljahlu bilmumaathala kaalcilmi bilmufaadala. Inay isleeg yihiin inaad jaahil ka tahay oo aanad ogeyni waxay ka dhigan tahay adigoo og inay kala badan yihiin oo kale. Wuxuu yidhi watuctabaru, waxaa la fiiriyaa almumaahalatu, isleekaanshaha, waqta aljafaaf, marka shaygii uu engego. Wixii weli qoyanoo aan xaaladii uu engegayay gaadhin, isleekaanshihiisu isleekaansha ma aha. Waqad yuctabaru alkamaalu awalan, waxaa dhici karta dhammaystiranka hore ee awalka ah in la fiiriyo oo xaggii maarata inuu halkii u dambaysay gaadhay aan la sii fiirinin. Cibaaradaasi waa min mushkilaati alminhaaj baa la yidhi. Min mushkilaati alminhaaj waxaa loogala jeedaa Imaam Nawawi masaladuu doonayo markuu leeyahy waqad yuctabaru alkamaalu awalan, masaladuu doonayaa waa tee baa la garan la'yahay. Qaarkood waxay yidhahdeen wuxuu ka hadlayaa masalatu alcaraaya oo inoo iman doonto, oo masale lasoo reebaya halkii u dambaysay iyadoon wixii weli engegin iyaa la isku beddeshay, oo bilowgiiba mar hadday wixii iska bisbislaadeen waa la ogolaaday. Taasuu sheegayaa qaar baa yidhi. Kuwo kale waxay yidhaahdeen maya, wuxuu sheegayaa caanaha, oo caanuhu dee mar waa kuwan dhaydiya, haddana garoor bay noqonayaan, haddana ciir iyo waxyaalay noqonayaan, xaalado maarata, haddana aqid iyo waxyaala engegan bay noqonayaan markaa la qallajiyey. Markaa caanihii buu sheegayaayo iyaga caanaha bilowgan hore, xaaladaha dambe ee ay engegeen iyo waxaa iyada lama fiiriye, halkeedan hore iyaaba maaragtay laga fiiriyaayo, markii ay dhayda yihiin iyaaba kugu filan, taasuu ishaarayaan qaar baa yidhi. Calaa kulli xaal wax masalo inagu seegayaa cibaaradaa ma jirta ee masaa-isha waa laysla ogol yahay, laakiin imaamka maqsuudkiisa iyo halkuu u jeeday iyuunbaa la maaragtay laysku qabtay. Masaladeennu usoo noqon, wa tuctabaru almumaahalatu waqta aljafaaf. Wuxuu ku yidhi falaa yubaacu, laguma iibiyo, rutabun birutabin, timir aan weli adkaan ee rutab ah timir kale oo rutaba laguma iibiyo, walaa bitamrin, timirna laguma iibiyo. Rutab iyo timir haddaad isku iibiso, rutabka weli biyaa ku jira. Walaa cinabun bicanabin, canabna canab laguma iibiyo, walaa bizabiibin, canabna zabiib laguma iibiyo. Timir iyo rutab la isku iibiyey waxay ka dhigan tahay oo kale canab iyo zabiib la isku iibiyey. Zabiibkii waa adiga arkayo, xabaddii canabka ahayda kuusnaydee dee waxa weeyaan isha lo'da leekay, kolkii ay zabiibka noqoto waa ta waxa yaree kuusana xabadda bariiska ah wax yar ka roon noqonaysa. Marka haddaad tidhaahdo galaan canaba iyo waxaan isku iibinayaa galaan zabiib ah, hadhow markuu canabkani uu biyihii ka baxaane uu yaraado, dee wuxuu noqonayaa la'aan buu noqonaya, wax yar buu noqonaya. Marka isma leeka, taa lama ogola, jumhuurkuna ma ogola, jamaahiirtu ma ogola. Xadiidkii markaa saxiixa ahaa baanay deliishanayaan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey can bayci rutabi bitamri, rutab in timir lagu iibiyaa la weydiiyey. Markaasuu nebigu yihi calayhi salatu wasalaam: ayanqusu rutabu idaa yabis? Xadiid Sacd bin Abi Waqaas. Markuu engego rutabku ma isdhimaya?
Markaasaa la yidhi haa. Qaala falaa idan, haddaan la isku iibin maayey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waxaa laga qaatay mid qallalan iyo mid qoyan inaan la isku iibinaynin oo ay mamnuuc tahay. Waaya, rutab birutab la iskuma iibinayo, cinab bicinab la iskuma iibinayo. Taa iyada shaaficiyada la gaara. Shaaficiyadu waxay la gaar yihiin canabna canab lagu iibin maayo, rutabna rutab lagu iibin maayo. Halkay iyadana ka qaadanayaan? Isla xadiidkan bay ka qaadanayaanoo ayanqusu rutabu idaa yabis, ma isdhimayaa? Xadiidkii haabay noqotay, la isku iibin maayo. Idan markaad isku iibisay galaan rutaba iyo galaan rutaba, hadhowna aynu ognahay in nusqaani imanayso, nusqaanta imanaysaa inay isleeg tahay ma ogin. Xadiidku wuxuu ka taxadiray wax isdhinka dib ka imanaya ee isleekaansha la'aanta keenaya iyuu xadiidku ka digay. Dee markaa laba rutabba ha noqdaane inaan laysku iibin karin iyo halkaa markaa ka soo baxda iyo laba canabtoona. Wuxuu yidhi wamaa laa jafaafa lahu, wixii aan engeygba lahayn, aan engegaynba, kalqithaa'i, sida khiyaarka. Qithaagu waa nooc khiyaarka ka mid a, laakiin waa khiyaarka, khiyaarku maba engegay adiga arkay. Waalcinabi aladii laa yatazabab, iyo canabka aan zabiib noqonin, sidii saasun lagu cuno, haddii kala xumaanaya, aan isagu xaalad uu zabiib noqdaba aan lahayn, laa yubaacu aslan ay bijinsihi, asal ahaanba kaa isaga layskuma iibiyo, ilan islaakaanshihii baan suuragal ahayn in la ogaade. Kol haddii xaalatuljafaaf aanu lahayn, xaalad uu engegayo oo laysleekaysiiye aanay jirin, isagoo qoyan in laysku iibiyo bay noqonaysaa, isagoo qoyan laysku iibin maayo. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, takfii mumaahalatuhu radbaa, kol haddaanu kani engeyg lahayn, isagoo sidiisaa u qoyan, isagoo sidiisaa u qoyan baa laysku iibin. Waaya, qowlkaas markaa de madaahibtii kale waafaqaya, madaahibtii kale iyo waafaqaya, walow dabcan madaahibta kale laga yaabo dee canabkaasun baynu iska soo gelayna, ilan qithaagan iyagu maba qabaan. Wuxuu yidhi walaa takfii mumaahalatu daqiiqi wasawiiqi waalkhubsi, socon mayso oo inaguma filla isleekaanshaha daqiiqdu isleekaanayso ama sawiiq. Sawiiqu waa midhihii oo la jajabiyey ama la shiidayba oo haddana la solay oo saliid iyo waxyaala noocaasana lagu daray, sawiiq bay markaa yidhahda. Qaarkoodna salool bay ku sheegaan. Ya basadii saliid yar iyo waxbaa lagu daro, la solaa sooma, waa la isku, waa taas weeya. Markaas haddaad doonto basadaaba ka dhigo, laakiin sawiiqada basadu aan waxaan moodayay dee nooc geedaha un ka mid eh, muxuaha midhaha ka mid eh. Haddii ay tahay yani geleydana waa laga samayn karaa, muxuu ahaa, qamadigana waa laga samayn karaa miya mise waa nooc gaar? Waa shaciirka un. Tan wax walba waa laga samayn karaya, macaburkii waa laga samaynaya sawiiqan. Waalkhubsi, iyo khubsigii roodhidii wixii lamidka ahaa islaakaanshahoodu inama anfacayo. Xabad roodhidood soo iibsatay, haddii aad waxoogaa kugu yar caddaato mid kale roodhi kalaas waar iigu beddel aad tiraahdo, hadday isku jinsi yihiin iska ilaali, waa ribaad ku dhacaysa. Xabaddan xabaddaa iigu beddel, waad isku iibsatay. Haye, markaad isku iibsatay ma isleegiin? Qamadigii laga sameey miyuu isleeka? Allahu aclam. Markaa waxa weeye waxaad isku iibsatay laba shay oo inay isleeg yihiin aanad ogeyn. Sawiiqii laftiisina waa saas oo kale, de waana wixii waa la solay, saliida iyo waxyaalaha lagu daray, markaa dab buu galay, isleekaanshihii baan isagana la ogaan karin. Daqiiqdii maxay ku galeen marka? Daqiiqda waagii hore dee gacanta wax lagu shiidayay, marka maxaa imanaysay? Inay kala buurbuurnaato. Hadhow markaad koombadii darto ama galaankii darto, dee midna waxaa laga yaabaa inay daxiin tahay oy aad u shiidantahay, deetana wax badan ay maaratay galaankii qaadayo, midna ay yar kuuskuusantaho ama burbuuran tahay oo aanu markaa qaadin, markaa laisma leekeysiin karayn. Lakin waxay moodaa dee waqtigeena malaha iminka ay maarata mashiinadu samaynayaan inaanay waxba ku kala duwanaanayn, 100% ay isleekaan karayaan. Markay taa saas kale noqoto, dee wax lagu diidaa meeshii ma yaalo. Bal e buu yidhi tuctabaru waxaa la fiirinayaa almumaahalatu isleekaanshaha filxubuubi xaggii Midhaha ama firida xabban iyadoo firideedii waa inay isleekaadaan. Wa fii xubuubi duhni, waxyaalihii saliidda laga tuujinayeyna ka simsimisa sinsintii oo kale xabban iyadoo firiya waa la isku beegi karaayo, waa la isku bedelan karaa inta la isleekaysiiyo. Aw duhnan, iyadoo markaa saliiddii ahna, saliiddii la isku bedeshaana iyaduna waa caadiyo, dee saliiddii waa saliid saafiya maarata midhihii lama socdaan. Wa fil cinabi, canabkii zabiiban aw khalla cinabin, isagoo zabiib noqday waa la isku bedelan karaa, isagoo khalkii canabka laga samaynayey noqdayna oo waxyaalo kale lagu dardarin, biyo iyo waxyaalo noocaas lagu dardarin, isagii uuni maaratay inta la tuujiyo deetana khal uu isu bedelay, khal kaloo sidii oo kalea waa lagu bedelan karaayo, iyaguna way isleegyihiin, wax ku jiraa ma jiraanoo ziyaada ah. Wakada alcasiiru fi lasaxi, waxay isku qabteen casiirkii. Casiirku waa markii la tuujiyo canabkii, canabkii la tuujiyey ee biyaha noqday, inta aanu weli khal noqonin ma isleekaanayaa mise isma leekaanayo? Markaa mid baa markaa weji baa diidan oo le intuu weli casiirka yaanu khal isu bedelin, weli halkii kama dambaystii muu gaadhinoo in markaa wax yimaadaan baa dhici karta, markaa yaan la isku, lakin sida saxdaa waxba wax nusqaani kuma imanayso. Kol haddaanay wax nusqaanihi ku imanayn, dee casiir isagoo casiirna waa la isku bedelan karaya caadi. Wuxuu yidhi wa fi labani, caanihii labanan iyagoo caanihii oo sidoodiiya caana caana in lagu bedelo waa caadi haddii la isleekaysiiyo. Aw samnan, ama subag saafiya laakiin oo laga saaray caanihii iyo waxyaalihii kale oo saafiya, subag kale waa lagu bedelan karaa. Aw makhiidan, amabase isagii oo ah kii markaa makhiidka ahaa ee laga saaray subagga laga saaray oo isaguna saafiyan, laakiin saafiyahoo subagna aanu ku hadhin, biyana aan lagu darin. Ila haddii biyo lagu daro ciirtii intood biyo ka buuxiso aad mid kale maarata waxaa koob kaga bedelato, koobkan aan koob de ma noqonayso, wax isma leka biyaa ku jira. Hadday doonaan haddaad kaana biyo ku jiraan ka waran, ma noqonayso. Kolba haddii wax kale lagu daray isleekaanshihii meesha wuu ka baxay. Way saafiyan saasuu kuu leeyahy. Burcadkii ka waran, galaan burcada iyo galaan kaloo burcada ma la isku bedeli karaa oo isku jinsiya dee labaduba lo'a maalan, hadday lan ari iyo kala noqdaan iyo lo inagii soo marna waa kala laba jinsiyo, mushkilad male. Laakiin markay isku jinsi yihiin galaan burcada galaan kaloo burcado maalan labaduba kuwii lo'da dee la iskuma bedeli karo, waayo burcadkii maxaa isku jira? Caaniyo subag. Waa subag la soo saaray laakiin weli caanihii baaqi ku yihiin. Waxaa laga yaabaa kan caanaha ku jira iyo kaa caanaha ku jira inay kala bataan, markaa isma leekaanayo. Waa saasuu kuu leeyahay. Walaa yakfii, socon maayo oo asixi maayo atamaahulu inuu isleka fii saa'iri axwaalihi, xaaladaha kale ee caanuhu ay maraan, sida burcadkii iyo kaljubni buu isagu yiri, jubnigii oo caanihii fadhiyey ee adkaa la adkeeyey, dee waxyaalaha lagu daraa milix iyo waxyaalahay ku daraan. Wal aqid, iyo caanihii iyaguna fadhiyey laakiin engegnaa. Aqidku jubnigu wuu qoyan yahay, aqidkuna waa iska caana boorihii wixii lamidka ahaa, laakiin berigii hore dee caano kuuskuusan bay ahaan jireen, imika waa kuwan daxiinka ka dhigay. Iyagana dee waxyaalaha lagu daray saafi ma aha, caano keliya ma aha. Marka caana boore caana boore kuma bedelan karaysid. Daasad niidooy iyo daasad ankora haddaad tirahdo aniga ciyaalkaygu ma cabbaan, waa kana way isleegyihiin, tanna waa 2 kiilo iyo bar, tanna waa 2 kiilo iyo bar, aan isku bedelo, waxyaan sokoraa lagu daray, waxyaalaa lagu daray, maadooyin kalaa lagu daray, waa isleegyihiin, waxba kama jiraan. Markaa la iskuma bedeli karo, si gaara u kala iibsada. Daasada niidooda aa ka iibso, isata ankarta aa kaa iibsado, saasay noqonaysa. Walaa takfii, asixi mayso buu ku yidhi, kuma filla mumaahalatu maa aharat fiihi annaaru, wixii dabku uu saameeyey isleekaanshihiisu ictibaar male. Biabkhi, karin uu ku saameeyey, aw ilqalyi, ama shiilid, aw ishayi, ama solid, wixii uu ku saameeyey dabku kaasina isaguna islaakaansho male. Oo dabkii de wixii saamaynta uu ku leeyay baa kala duwan, mid wuu maarata aad buu u shaaxidinayaa, mid waxaa laga yaabaa inaanu aad maaragtay iminka markaad furinkan aad eegto warshadu soo saarayaan oo kale, midna cadcadaan baad ku arkaysaa, mid yar madmadow baad ku arkaysaa, midba sibaad ku arkaysaa. Soo ma dabkii baan la kantarooli karayn baa la yidhi, oo saamayntii uu shaygan ku yeelanayey Iyaan xadidnayn. Sidaa daraaddeed isleekaanshihii sharcigu uu doonayey iyaan meeshaasi aan suuroobay. Walaa yaduru. Marka maxaa meeshii kuu timid? Yani maalan kiilo beriisoo la kariyey oo bislaaday iyo kiilo kaloo la kariyey dee ma soconayaan. Laba qodobba ma soconayaano. Dee horta dabkii saamayn buu ku yeeshay, laba dee biyo iyo waxyaalaha galay, soo ma? Kol haddii wixii waxyaalo kale lagu daray, isleekaanshihii baa meesha ka baxay, layskuma bedelanayo. Walaa yaduru, waxaan isagu dhib lahayn, ta'hiiru tamyiizin kalcasali wasamni, saamaynta dabkii kala soocidda. Saamaynta dabku hadday kala soocid uun tahay ee shaygan karin ama solid iyo wax noocaasa aanay ahayn, ee laba shay oo isku jira un ay dabka uu kala saarayo, dee taasi mushkilad ma laha. Kal casali, sida malabkii oo kale oo dee shamacii iyo waxay ku kala saaraan iyo malabka laftiisii. Wasamni, subagii, markuu burcadkii caanihii yaraa ku jiray iyo subagii waxa kala saaraya dabkii baa kala saaraya. Marka dee subaga lama karinine oo maaragtay muu karsamine, laakiin caanihii iyuu ka soocay dabku. Marka dabku markuu noocaa ayuu kala soocid yahay, mushkilad malaabu. وإذا جمعت الصفقة ربوية من الجانبين واختلف الجنس منهما كمد عجوة ودرهم بمد ودرهم، وكمد ودرهم بمدين أو درهمين، أو النوع كصحاح ومكسرة بهما أو بأحدهما فباطلة. Waaya masaladan marka halkan masalatu muddi cajwa wa dirham baa la yidhaahdaa, iyaduna ribadiibay calaaqa la leedahay. Waa maxay? Shaygii ribowiga ahaa markaad isla jinsigiisii oo kale ku bedelanayso. Eegu marka u fiirso, ilaa laga soo bilaabo wanaqdu binaqdi wixii ka dambeeyey, walow baaca jizaafan ilaa aakhirihi, ilaa halka aynu marayno, halkii shardiga mumaahalada ahaa iyuunbaa ina haysta. Shardigii mumaahalada, shardigii taqaabudka iyo shardigii xuluulka hawshoodu way sahlanta. Baaburiba intiisa badan wuxuu ka sheekaynayaaba waa shardigii mumaahalada weeyaan. Ilaa imikana shardigii mumaahalada iyuunbaa ina haysta. Waxaad doonaysaa inaad qof kiish beriisaad halkan haysataa, kiishkii beriiska ahaa adigu carruurtaadu ma cunto, hay-ad baa idin siisay maalan. Qolo kale oo markaa beriiskii reer aad cunayseen haysto, laakiin ka yar, intii ka yar bay haystaan. Marka beriis iyo daqiiq ay haysteen iyaa tiri kiishka beriiska ah waxaad iigu bedeshaan beriiskiinaa yar iyo intaa yare beriiskaa iyo daqiiqdaa iigu bedela. Maxay isku bedelateen? Labadii dhinacba maxaa ka socda? Beriis. Xaggana beriis baa ka socda, xaggana beriis baa ka socda, soo ma? Beriis beriis lagu bedelayana maxaa la doonaya? Isleekaanshaa la doonaya. Marka inaad tidhaahdo dee daqiiqdaan ku kabaya inta dhiman, waa beriiskani waa sax oo uu ka yaryahay beriiskayga, laakiin waxaan ku kabayaa daqiiqda oo marka waxa wey intaasoo kiilooyo daqiiqa iigu kaba oo iigu buuxiya intaa isiyo beriiska, lama ogola. Waxaa la yidhahdaa muddu cajwa wa dirham baa la yidhahdaa. Tusaalahan culamada ka bixiyeen iyaa lagu tusaaleeyey. Iyagu dee timirtii bay ku tusaaleeyaano, kiilo timira ama mudku waa koombo, koombo timira oo timirta cajwadu waa nooc timirta ka mid a, iyo dirham isla socda in aad ku bedelato kii maaragtay koombo cajwo ah iyo dirham kaloo isla socdo lama ogola. Marba haddii labadii dhinac, shaygii labada dhinac ka socday uu isku mid yahay, labadii daraf mid ahaanina uu wax kale ku laro ama labada mid waliba uu wax kale ku laro, lama ogola. Saasuu kuu leeyahay waidaa jamacat isafqatu, kala iibsigu markuu koobsado ribawiya min aljaanibayn, wax ribadu ay gelaysay oo labada dhinacba ka wada socda. Xaggana beriis baa ka socda, xaggana beriis, xaggan dahab baa ka socda, xaggana dahab. Dumarku tay sameeyaan oo kale, dukaankii bay tegaysaa, dukaanka markaasay leedahay dahabkan waxaan doonayaa inaad dahabkaa iigu beddesho, farqiga lacagta intay isdheeraadaanna aan bixiyo. Soo ma arkaysid? Maxay dhiibaysaa markaa? Dahab iyo lacag. Maxaanay qaadanaysaa? Dahab bay qaadanaysaa. Marka labadii dhinac maxaa ka socda? Dahab. Wa idaa jamacat isafqatu, kala iibsigu marka uu kulmisto ribawiyan, wixii ribadu gelaysaya oo min aljaanibayni labada dhanba ka yimid, xaggana dahab baa ka yimid, xaggana dahab baa ka yimid.
Wakhtalafa aljinsu, iyada oo jinsigii kala duwan yahay, minhumaa buu yidhi minhaajkuye, aw min axadihimaana ku darso, labadii dhinacba iyada oo wax kala duwani ka yimaadeen, oo laba jinsi oo kala duwan, dahab iyo lacag ama bariis iyo daqiiq baa dhinac ayaa labadii dhinacba ka socda, ama dhinac ahaan bay ka socdaan waxaa kala duwani. Deetana tusaalayaal buu ku siiyey: ka muddi cajwatin wa dirhamin bimuddin wa dirhamin. Labadii dhinacba kala duwanaanshaa jiro oo koombo timira iyo hal dirham iyo koombo timira iyo hal dirham in la isku bedelo lama ogola, oo waaba isleegyihiin, koombiyo koombiyo, dirham iyo dirham weeyaane. De maxaad isugu qabanaysa? Isku qabashadana qalada, waxbaad qaldaysaa meesha. Hadday doonaysa inay islaakaadaan, koombadana koombada ku iibi, laba iib ka kala dhig, koombadana koombadan iigu bedel, dirhamkanna dirhamkan iigu bedel dheh, isna hayaha yidhahdo, laba iib ha noqdaan, waa sax. Laakiin aad tidhaahdo koombadan timirta ah iyo dirhamkan oo isla socda waxaad iigu beddeshaa koombadaa iyo dirhamkaagaasi, lama ogola. Wa ka muddin wa dirhamin, koombadii iyo dirhamkii oo wada socda in lagu beddesho bimuddayni, laba koombo oo timir ah, koombo timira iyo dirham wada socda intaa lagu beddesho, iyadana lama ogolo, dhinac ayaa isbeddelkii ka jira. Aw dirhamayni, ama labadii dhinacba dirham baa ka socda, dirhamkiina waa ribowi, dirham iyo koombu isku qabtay, halkaana laba dirham baa ka yimid, dee dirham iyo dirham baa labadii dhinacba ka socda oo iyaguna ribowiya, iyadana lama ogolo, dhinac baa markaa wax kale la socdaa. Halkaasi markaa waa marka laba shay oo kala jinsiya la isku qabto, iyadoo mid ahaani dhinaca kalena uu ka socdo ama labadiiba ay ka socdaan. Aw inawcu buu yidhi, waxaad ku cadfaysaa wakhtalafa aljinsu, wakhtalafa aljinsu minhuma aw inawcu, ama noocii uu kala duwan yahay. Marka masaladaa hore ee ikhtilaafuljinsiga ah, xadiidkii Fadaalata bni Cubayd radia allahu tacaala canhu ee saxiixa ku jiray, markii la helay qilaadadii ama koortii ama kuushii dahabka iyo wax isugu jiray Khaybar, ee uu deetana saxaabigii yeeshay uu doonay inuu iibiyo oo dahab ku iibiyo, nebigu waa kii ka diiday calayhi salaatu wasalaam. Maadaama qilaadadan ama kuushani qaybo dahabii ay ku jiraan, waxa lagu iibsanayaana uu diinaa danaaniir ay tahay oo dahab ay tahay, lama iibinayo ilaa la kala bixiyo buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Deetana dahabka gaar loo saaro oo dahab lagu iibsado leeg, inta kalena gaar loo iibiyo, saasuunbaa lagu iibin karaa. Laakiin waan isku qabanayaa maya. Madaahibtiina markaa aduu xanafiyadaba laga reebo, iyagu tafaasiil geliyey, way isla ogol yihiin oo sidaa xadiidkuba uu sheegay iyo xanaabiladii iyo maalikiyadii iyo shaaficiyadiiba ay qabaan marka jinsigu uu kala duwan yahay. Aw inawcu, ama marka noocu kala duwan yahay buu yidhi, ka sixaaxin wa mukasaratin, sida lacagtii sixaaxdii mukasarada ahayd ee dee waagii hore aynu sheegnay, markaa tii jajabnayd iyo tii markaa isku taaltaallay, hadday dhinac markaa mid isku taaltaal iyo mid jajabani ay ka socoto, oo bihimaa dhinacii kalena ay isla labadii ka socdaan, aw biaxadihimaa ama ay mid ahaani ka socoto, fa baatilatu. Iminka jinsigiiba ma kala duwanee, noocii baa kala duwan. Maalan timirtu noocyo badan bay leedahay, qamadigu noocyo badan buu leeyahay, bariisku noocyo badan buu leeyahay. Marka haddii aad laba kiish oo kala nooca aad doonayso inaad bariis kale ku bedelato, lama ogola buu ku leeyahay halkan. Kolba hadday kala nooc yihiin oo labadan bariis aanay isku mid ahayna aad wadato, waa sidii adigoo bariis iyo daqiiq isku qabtay oo kale. Markaa markaad bariis kale ku bedelanayso, ilaan sida badan maxaa dhacaysa? Labadaadan bariisa waxaa laga yaabaa inuu midna nooc fiican oo qaaliya yahay, midna nooc rakhiisa yahay. Kan aad ku ilaan wax isku mid cidina iskuma bedelatee. 100-ka doolar 100-kaa doolar igu bedel, cid baa ku odhanaysa? Miyaad waalan tahay baad odhanaysaa? $100 baa haystaa, boqolna waa maxaad ka doonaysa? Laakiin markaad bariis iyo bariis isleeg isku bedelayso, kolley wuxuun baad u xilanaysa. Marka noocan kala duwan waxaa laga yaabaa inuu noocna qaali yahay, noocna rakhiis yahay, kan aad ku bedelanaysaana meel dhexe yahay oo noocaa dhexe aad doonayso. Marka markaad isleekaysiiseen 100 kiilo, labadan kiish mid waliba waa 50, laba kiishoo kale aad ku bedelanaysaa, sharcigaan iska ilaalinayaabaa tidhi. Waa 100 kiilo iyo 100 kiilo, xaggii kiiloga way isleegyihiin. Laakiin xaqiiqa ahaan miyaad ogoshahay in kiishba kiish lagu bedelo? Dee meema ogolid. Waxaad leedahay kiishkani wuu ka qaalisan yahay kiishka. Macnaheedu markaa waa maxay? Kiishkani wuxuu qaabilsan yahay Kiish iyo dheeraad. Inta soo hadhayna kiishkan kale ee liita iyaad qaabilsiinaysaa, soo ma? Saasaad u socota. Marka inaad kiishkanna wax kiish ka yar ku iibsato, kiishkaagan qaaliga ahna kiish iyo bar ku iibsato iyaad u socotaa. Marka iyadana madhabku wuxuu ku leeyahay ma shaqaynayso, lama ogola. Maalikiyaduna waa nagu waafaqsan tahay, xanaabiladii baa halkan inaga hadhay marka nooca la joogo. Iyo xanaabilada waxuu isleegyahay bay tiri, waana 100 kiilo iyo 100 kiilo, markaa ha la isku iibiyey bay iyagu yidhahdeen. Imaamulxaramayn baa inaga raacay xaggaa, laakiin madhabku waa sidan, khaasatan markii qaabkaa aynu u dhignay arrintu ay tahay oo nooc fiican iyo nooc markaa aan fiicnayn, nooc dhexe lagu bedelanayo. Dee waxa weeyaan waxaa meesha ka muuqata in aan si isleeg laysu qaabilsiinaynin. Wuxuu yidhi awin nooc ama nooci kala duwan ka sixaaxin wa mukasara, in dhinac sixaax iyo mukasara ka timaado bihi. Markaa sixaax iyo mukasara imika tusaaleyn nooma anfacayso, ilaa sixaax iyo mukasara toona ma isticmaalle. Waayahay, bihima labadii lagu bedeshay, aw biaxadihima ama dhinaca kale sixaax keliya ka timid ama mukasara keliya ka timid, waxaasoo dhami fa baatilatun, baatil weeyi. Masaladan halkaas uga baxay. Wuxuu yidhi wayaxrumu baycu allaxmi bilxayawaani min jinsihi wakada bigayri jinsihi min ma'kuulin wagayrihi fi ladhari. Waa masalo aynu iyadana arki doonno, bal ribadana calaaqada ay la leedahay. Wuxuu yidhi wayaxrumu waxaa xaaraan oo aan la ogolayn baycu allaxmi bilxayawaan, in hilibkii lagu iibiyo noole min jinsihi la jinsiya, wakadaa saasoo kale lama ogola bigayri jinsihi, noole aan la jinsi ahayn hilibkaasi, min ma'kuulin wagayrihi. Waxaa markaa marka noolahaasi ama ma'kuul ha noqdo mid markaa la cuno ama mid aan la cunin, fil adhari adharku siduu yahay labadaa dambe. Waaya, hilib in lagu iibiyo noole nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu diiday. Xadiid waxaa ku soo aroortay in neef geela la gowracay, kadibna waxa laga yaabaa in xanuun yax ku yimaado, deetana la gowracay, deetana ninkii awrka uu ka dhintay iyaa markaa dadkii markaa waxa weeyaan qolo walba ceesaan waax dhowr ceesaan noocaas ayuu waaxyaha qaar ku siiyey. Hebelo intaa qaado ceesaan bixi, adna intaa qaado ceesaan bixi, adna intaa qaado ceesaan bixi. Arrintii baa markaa la ogaaday. Deetana nebigu calayhi salatu salaam nahaa can bayci allaxmi bilxayawaan, hilib in xayawaan lagu iibsado waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku markaa waa mursal Saciid ibn Almusayib ayuu caan ku yahay, laakiin Imaam Shaafici waa kii lahaa wa mursalu Saciidin cindanaa xasanun markuu kan ka hadlayey buu yidhi, laakiin waxyaalo kaloo lagu quweynayaana waa uu leeyahay, isagoo mawsuulana wuu soo arooray xadiidkaa. Haddaba nahaa can bayci allaxmi bilxayawaan ama nahaa an tubaaca ashaatu billaxmi, yani in nabigu in lagu iibsado ceesaantii hilib in lagu iibsado ayuu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxay culammadu ka qaateen hilib iyo noole layskuma iibsan karo hadday markaa isku jinsi yihiin, oo hilib ari ari lagu iibsanayo dee lama ogolo, de xadiidkiina way soo gelaysaa. Haddaynu masalada xaggii ribada ka eegnana dee isku jinsi bay noqonayaan, wax isku jinsiya oo aan markaa waxa isleekaanshihii iyo wixii aanay suuragal ka ahayn iyay noqonayaanoo waa mamnuuc. Laakiin xagga ribada in laga eego waa laga qawisan yahay, oo dee xayawaanku ribowi maaha, xayawaanku ribowi maaha saynu hore usoo sheegnay. Marka calaaqada ay arrintan la leedahay waxa weeye, cillada loo diiday ma maadaama hilibkii wax la cunayo uu yahay, neefka noolna laga yaabo in la gowracday isaga laftiisa la qasho oo isna hilib isu bedelo, ma xaggaasaa la milicsanaya mise sideedaaba loo diidan yahay? Madhabku waa in sideeda loo diidan yahay. Sidaa daraaddeed buu ku yidhi wakada bigayri jinsihi, hadday doonaan isku jinsi ba yaanay noqonin, oo dee xadiidkaaba sheegayo oo hilib geeli iyo ari in la isku iibsado yaaba la waana laba jinsi bay kala yihiin. Marka mar hadday saa tahay sidiisaa loo diiday, waxaan xagga ribada ma aha, ilan iyagoo kala jinsi abaan la ogolaynbe. Saasuu kuu sii yidhi weliba min ma'kuulin wagayrihi fi ladhar, hadduu doono wax aan la cunaynba ha noqdo, oo hilibkii geela inaad dameer siisato lama ogola, maxaa yeelay waa baycu laxmi bilxayawaan. Inaad addoon ku iibsatana lama ogola, maxaa yeelay iyaduna waa maxay? Waa baycu laxmi bilxayawaan, waa hilib inaad noole ku iibsatay, markaa iyadana lama ogola. Saasuu yidhi. Halkaa ku joogo, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.